Cumar Cismaan Goodir oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi Soomaaliya, kana mid ahaa salaadiintii shalay ka qeyb galay kulan lagu taageerayay doorashada dalka ka dhaceysa oo ay ka qeyb galeen xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi, ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaan sidoo kale aan isla falanqeyn doonaa guddiga doorashooyinka oo ay saluugsan yihiin xubnaha mucaaradka. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhawow Somnews TV.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay.
Suldaan, waxaad ka mid ahayd salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi kana qeyb galay shir lagu taageerayay arrimaha doorashooyinka oo shalay Muqdisho ka dhacay. Adiga aragtidaada la xiriirta doorashooyinkani la filayo in dalku dhowaan ay ka dhacaan iyo sidaad u aragtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Bada TV iyo cid kasta oo Alka News TV iyo cid kasta oo halkan inaga arkaysaba waan ku salaamaya salaanta islaamka.
Somnews TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu ka mid baan ahaa ka qaybgalayaashii shalay. Barnaamijkan dee anaaba furay oo anaa furay oo ducadii aniga akhriyey. Waxaana kasoo qayb galay dad tiro badan oo reer waqooyiga oo ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed uu hogaaminayo iyo wasiiro iyo xildhibaanadii hore ee xilalka hayay, sakatarada aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba. Waxaa kale oo kasoo qayb galay kuwo imika u taagan inay xilal qabtaan oo xildhibaanada aqal sare iyo aqal hooseba u sharaxan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay isimyada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiin kale oo badan iyo aqoon-yahanaa kasoo qayb galay oo beesha reer waqooyiga kasoo jeeda ama Somaliland laisku yidhaahdo. Waxaan odhan karaa dad ilaa 1500 qiyaas ahaan baa kasoo qayb galay oo isku mabda oo isku mowqif ah.
Ujeedada laga lahaa maxay tahay shirkaas?
Ujeedadoodu waxay ahayd inay taageeraan guddidii doorashada iyo qabanqaabada ay dowladdu waddo ee ku salaysan doorashada.
Sababta lagu taageeraya maxay tahay guddiga doorashooyinka? Weli muran baa ka taagan. Xubnaha mucaaradka waxay suluugsan yihiin guddigani dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Idinkana kulan lagu taageerayo arrimahaasi ayaad Muqdisho uga qayb gasheen. Sidee wax isku qaban karaan marka?
Ha, waa run, way jirtaa adeerow inay dad diidan, waa maqlaa anigu, inkastoo aanan anigu arag, laakiin waa maqlaado magacyadooda marka la magac dhabaya baan gartaa, ama Nairobi iyo meelaha iyaga oo shirar ku qabanayaan arkayay ama caasimadda Muqdisho. Inkastaanay aniga sidaasi raalli gelin, annaga reer waqooyi baanu nahay. Reer waqooyi marka aanu nahay midni baanu joognaa, haddaanu siyaasiyiinta ay yihiin iyo hadday dhaqanka yihiin, bahda dhaqanka ee isimyada, iyo hadday yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa weeyaan meeshan waxaa loo joogaa midnimo, tafaraaruq iyo kala socod looma joogo, umanaanaan iman, mana raalli kama nihin waxna kala furfura iyo tafaraaruq iyo macaarad iyo xidhka gal, raalli kama nihin. Marka waxa weeye waxaanu taageernay oo 100% taageernay. Xaqiiqa marka laga hadlo, mar haddaan lalagu odhan odayada isimka ama beelahow idinku isi soo doorta oo reer walowba ama beel walayba cid keenso kuu matela, mar haddaan nala odhan oo iyadu dowladdu ila iyadaa ka mas-uul oo dalka iyo dadka ka mas-uula, iyadu tidhi annagaa ay soo qorshaysay oo iyadu ay keentay, dee annaguna waa la qaadanay adeer, xaggaan u soconnaa annagu?
Sideed ku qaadanaysaan? Gobolada waqooyi dad kaloo kasoo jeeda baa jira oo aada u sulugsan guddigani doorashooyinka. Marka sidee wax ku socon karaan isleedahay xilligaani, maadaama dalka doorasho u galay?
Adeerow, kuwaasi power male.
Haye.
Waa niman xilal hayn jiray oo 30 sano, 20 sano waddanka dhuuxiisii la baxay oo dabadeedna markay one week bilaa shaqo ah ayay Nairobi u yaacay. Nairobi oo ay ummadda Soomaaliyeed col yihiin oo aada ogeyd gado iyadoo laynaysa ummad Soomaaliyeed, rasaas la dhacaysa, ay TV iska duubaysay, ninka u galay ee xog u geeyey arrin culus weeyaan. Macaarad qof waa noqon karaa, qof waa diidi karaa, laakiin dalaa ishaysaan oo colaada idinka dhexayso oo dagaal idinka dhexeeyo oo mid siyaasadeed Iyo mid soo jira idinka dhexeeyo oo deked badeennii haysata oo dadkeennii halkaa gadadeganaa iyagoo rasaas la dhacaya TV-ga iska soo duubaya oo inagu tiiqtiiqsanaya, u tag oo la safo oo la wadaag oo xog u gee, waa ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, siyaasiyiintana ceeb bay ku tahay, jiritaankeenana ceeb bay ku tahay. Alxaqiiqa horta waa ka soo horjeeda, anigu 100% waa ka soo horjeedaa. Waxay dadkaasi soo xuleenna waa waxba kama jiraan, waayo jeebkoodii weeyaan. Reera kumay salayn, dhaqan kale kuma salayn, cidna kalama tashan, iyagaa jeebkooda kala soo baxay. Waa kii mateli lahaa, kii iyagu ay jeebkooda kala soo baxeen bay yidhaahdeen waanu magacawnay annaguna. Taasina kama soconayso.
Suldaan, idinka dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa tihiin. Dad kaloo waxaa jira oo mas-uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya ku jira oo xitaa aan la dhacsaneen guddigan doorashooyinka. Waxaa kamid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Fawziyo, oo iyadana sidoo kale qeyb ka ah oo sida hadda wax loo wado aysan ku qanacsaneen. Idinkaba haddii aadan mideysneen, ujeedka ama aad ku taageeraysiin maxay tahay marka?
Adeerow, annagu madax baanu leenahay. Mahdi Khadar Guuleed baa noo madaxa oo halkii berigii hore in Cabdiqaalib uu joogay maanta jooga. Berigii hore isaga wax soo xulayay, maantana Mahdi baa noo jooga. Haddee madaxdeeda inaanu ayidnaa waa sharci.
Cabdi Xaashi soo madaxda kama
Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed oo qiimo badan, laakiin iyahow waxaanu ku rajaynaynay ninkaasi inuu oday noqdo oo talada wax ku yeesho, oo waxa weeyaan waa nin weyn oo soo jireen oo Soomaaliyeed, laakiin inuu xidhka galo oo ummaddii Soomaaliyeed iyo jiritaankii iyo geedi socodkii uu macaarado isagaanay u wacnay. Sababtoo ay tahay waa nin weyn, waa sakatarkii aqalka sare, waa nin Soomaaliyeed, waa nin qiimo leh, laakiin marka uu niman Nairobi la soo shiray oo xog u geeyey oo xidhiidh la leh, marka uu xagga dambe ka maray, haddii isagaaba meel xun isdhigay, halkaana looma qabin inuu yaallo. Inuu ka qiimo badan yahay baa la aaminsanaa, inuu oday Soomaaliyeed yahay baa la aaminsanaa. Haddee weligii wuxuu odhan jiray anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed Yaan ahay.
baan ahay.
Maanta isagoo halkaa joogoo da-daasoo ninkaasoo qiimaha leh oo miisaankaa ku leh, ina uu dad dalka cadow ku ah daba maro oo isla sawiro, isagay meel ku dhac ku tahay. Waxaan leenahay Cabdi Xaashi, odaygayaga baa tahay, qaranka dhinacaaga qabo. Geedi socod nabadeed baa la wadaa, jiritaan Soomaaliyeed baa la wadaa, midnimaa la wadaa. Lama joogo xilligii lugooyo iyo hagardaamo laga shaqaynayay. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba, oday weyn baa tahay, karaamo iyo sharaf baanu ku haynaa, soo dhowow, qaranka dhinacaaga qabo. Hawshaa haddaad ku jirtana yaan dib lagugu xaman.
Suldaan, inaad u tagtaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxyaabaha uu tabanayo oo dowladda Soomaaliya uu ka tabanayo in laga qanciyo, maxaa diidan, maxaa xilligan hortaagan?
Wallaahi niyow, horta Soomaalidu waxay tahay libaax laba god lagama wada kiciyo. Dowladda godad hore laga kiciyeyna waa jiraan. Markii hore waxay ku baaqday one vote, in one vote la qabto oo one man vote inay qabato ayay ku baaqday.
One man, one
Sharaf iyo karaamana ummadda Soomaaliyeed way u ahay. Waa laga diiday, macaarad baa ka diiday, way ka yeeshay. Waxa weeyaan in 101 lagu galo oo codka lagu galo oo waxa weeye yaa laysla qaatay, tiina waa laga diiday. Waxaan u malaynayaa maanta dowladda inaan god saddexaad laga kicinayn. Intaasu god hadday ka kacday, godka saddexaad inaanay ka kacayn, inay iyadu gar leedahay. Waayo qofku mar walba inuu yahay anaa quman maaha, waa inuu gar qaataa. Dowladdu waa gar qaadatay mar koowaad iyo mar labaad. Haddii mucaaradka gar qaadanaynba, waxaa la yidhi nin baa, adeer aan maahmaa kugu yar daree raalliaho, waxaa la yidhi nin baa gabadh la baxay isaga oo ay weliba ilmaabti yihiin, isagoo reer hora leh. Dabadeedna seedigii oo ninku gabadha uu la baxay walaalkeed oo laba reer leh ayuu cayaar iskugu yimaadeen. Wuxuu sadegii lagala tegey aan se duunyo loo hayn, adigaa tabtaa badiye, caga yarow igala tali. Wuxuu yihi sodogii lagala anigaa tabtaa hayee aan caga yarow kula aan kula caliyow kula taliye, sodogii lagala tegay aan se duunyo loo hayn, marka hore sooryada ha tiimbado, mar labaad ha tiimbado, mar saddexaad ha tiimbado, nin raga waa iska tegayaa, nacasna waa la tumaya. Haddee mucaaradka haddii mar la yeelay oo mar labaad la yeelay, dee mar saddexaad waa la tumaya.
Soo qofka soo aragti ma lahan inuu aragtidiisa soo bandhigo, waxyaabaha uu diidan yahay uu ka hadlo? Ma waxyaabahaas baa diidantihiin oo kasoo horjeeda idinka?
Maya, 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 xaqiiq maaha. Haddii in waxa weeyaan hadlaan heshiiyaan baa ley, waa la wada hadlay, dowladdu waa talaasushi, waa la wada hadlay, mar labaad bay talaasushay. Haddii libaaxa gabagod lagama wada kiciye, iyadu waxa weeyaan haddii arrintoodu burbur tahay oo dib u socod tahay oo geedi socodkii nabadda iyo jiritaankii ummadda Soomaalida ay ka hor yimaadeen, dee adeer adaan kuu dhiiba, maxaa lagu qaataa? Hal xubin oo lagu qaata ma ku jirtaa nimankaa? Hal xubin oo lagu qaato. Soomaalida waxay tahay inaad 12 danood kugu qaba iyo adoo dan qura kule lagu wataa. Haddee nimankaa wax danoo ummad Soomaaliyeed kama dhex muuqato. Midda kaleeto, dalku madax buu leeyahay, madax meeshan shacab kama taliyo. Waad ogtahay oo dee qaran shacab ma noqo, reer shacab ma dowlad ma noqdo, qaran dowlad ma noqdo, maaragtay, reer dowlad ma noqdo. Meeshan waa qaran, waa ummad Soomaaliyeed, waxaa la mustaqbal dowlad, jiritaan Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Waxaa la isku raacsan yahay oo muhiima in dowladdu siday kuwii horeba usoo xulaysay inay soo xusho, talay ku yeelan karaan. Laakiin haddaan imika niman shacaba oo waxa weeyaan waabaan xil hayn jiray, anigu isim baan ahay, suldaan baan ahay, hadda ma garata may ragga halkan koofiyadaa loogu geliya, waxaana suldaan soo jireena. Waxa weeyaan aniga maxaa markaa ii diida haddii nin waliba guddi soo xulay, anigu inaan soo xulay maxaa ii diidaya? Oo waxa weeyaan aan reeraha oo dhan nin ka soo qaado. Iminka anigu xildhibaan ma lihi, guddidana waxba kuma lihi, haddana waa ku qanacsanay mar haddii dowladdu soo xushay oo dowladdu ay keentay, waa ku khasbanay inaan taageero, sababtoo tahay qarandoon baan ahay. Haddii qaran la helana xil lama waayo.
Waa gartay Suldaani, adi ma aaminsan tahay in dalka xilligaani doorasho ay ka dhacayso? Adiga qudhaada ma aaminsan tahay arrintaas?
Waa dhacaysaa, waa dhacaysaa insha Allahu tacaala. Sababtay ku dhacaysaa waxa weeye, waa la heshiiyey maamul goboleed iyo Mareebtu, waa tii lagu soo heshiiyey, halkana waa tii lagu heshiiye, la saxeexay. Haddee ninka gadaal u guranaya imika wax kale meelo kale looga soo yeedhiyey, waxba kama bedelayo.
Waxaa tiri waa la heshiiyey, yaa heshiiyey? Weli waxbaa jiro, maamul goboleedyada way sulugsan yihiin, sida Puntland iyo Jubbaland waxay aada u sulugsan yihiin dowladda sida xilligan wax u wado. Waxay leeyihiin dowladdii habraacii doorashada aan wada galna way ka baxday.
Maxay gari Ilaahay bay taqaanaa, magaalada waa joogtaanoo saxaafadii baa tiini, waa ogtiine inta halkaa Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey, halkaa layskugu yimi madaxtooyada Villa Soomaaliya, qalinkaa lagu duugay, saxiixoodii baa la hayaa. Waa la heshiiyey, waa la isla qaatay, gadaalaa wax looga soo sheegay, Alimaaraati iyo Alkenyaati wax u soo sheegay. Adeerow, qaran ma metelayo, carruurtaa iska og, ma garatay?
Yaa kuu sheegay in Imaaraadka iyo Kenya ay usoo warmeen? Yaa kuu sheegay? Halkee kasoo xulatay?
Adeero, waa xaqiiqa. Kenya hadda waa kuwii shirarka ka qabtay horta ku hayay, waa saacad saacad bay u cararayaan oo Kenya ugu cararayaan, waana cadowgeeni koobaad. Haddii nin cadowga u gacan gelayo, marna iyaga war u geynaya, marna adiga kugu soo noqonaya, anugu raggaa waxaan lahaa sharciyada ha lagala wada noqdo.
Oo maxaa lagu sameynaa?
Sharciga ha lagala noqdo. Sharciga Ha lagala noqdo Soomaaliyeed.
ha lagala noqdo.
Mar hadduu cadow isu dhiibay oo la tala yahay oo la guri yahay oo la xog yahay, anugu waxaan odhan lahaa taladayda asaseer yaan la siin. In badan baan dekaanay haddeerto dulqaadki ummadii Soomaaliyeed qaran bay doonaysaa. Anugu waa kuu sheeg, waxaan idhi xildhibaanada waxba kuma lihi. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, nin baa waxaa la yidhi heeso, wuxuu yidhi anigu guriga gabadh baa inaan guda garma u hel. Haddii anigu xildhibaanada reer baan ahay, qaran baan ahay, nin waxaan ahay reer Sheekh Isxaaqa, laakiin ma af reer waqooyi baan ku hadlayaa. Waxa weeyaan xildhibaanada kuma lihi oo aqal sare kuma lihi.
Maxaa kuu diiday inaad ku yeelan weyse?
Oo aqal hoose Horta Maya, maya adeer, horta Cartaa wax lagu soo qaybsaday, Cartana dadku ma wada tegin.
Maxaa kuu diiday? Maxaa horta wax kala lagu sheegay?
Annaga reera naga mida iyaa kuraasidii ku fadhiyo, alaaghaa ku fadhiya oo laga kicin kari laayahay oo war aan wixii qaybsano. Saddex jeer baan anigu gogol dhiga. Matal anigu nin Habar Jeclaa baan, Habar Jeclaan wax la leeyahay, niman nin Cibraana baan ahay oo Maxamed Sheekh Isxaaqa. Qolada kuraasida ku fadhidana Muuse Sheekh Isxaaq baa layahaa, walaalano waa wada dhalan.
Way diideen baa leedahay, sidee ku
Sideed kursi ayay ku fadhiyaan oo qal sare iyo qal hoose leh.
Way diideen baa leedahay, sidee ku
Waa diidayeenoo waxay leeyihiin kursiga anaa iskale, qof waliba wuxuu leeyahay waa kaygii, anigaa leh. Waa isku garbaduubaya. Saddex jeer baan isimyadooda gogol u dhignay.
Maxaa ka soo
Waar wixii aan wadan lahayn waana warwareejiyeen, waana waxay dhaheen gogol Isaaq dhigay. Markii dambe yidhahdeen gogol Isaaq markaan dhignayna iyagaa iman waayey. Waxaan halka waxaan dhignay Wareeraan dhigay.
Oo Gobsoor baan dhigay. Oo markii dambe gogol Isaaq Weynaan dhigay. Gogashii Isaaq Weyne markay maqleen Isaaq Weynaa idiin fadhiyana, shirkiba waa imanaya iyagoo fateeshinkii haysta bay dhuunteen.
Haye, maxaa idin go-aanaa marka mar haddii arrintaas?
Wallaahi anigu horta reerka dee anaa suldaan u ah. Anigu nin nabadeed goodira la waxaa la bahalka goodirka la waa nabad jecel yahay. Anigu waxaan leeyahay haddii qaran la helo, xil waa la helaya. Inaan qaran dhisaabaan doonaya. Inaan xil ku ordo waxaa iiga wacan inaan qaran dhiso, inaan qaran dhiso, ummadda Soomaaliyeed qaran hesho. Haddii meelun baa kasoo geli yaa ii diiday.
Waxaad leedahay doorashada dalka way ka dhaceysaa. Haddii doorasho ay dhici weysa ka waran, yaad qaadaya eedaas?
Eedaa mucaaradkaa leh. Eedaa mucaaradkaa leh. Iyagaa dib u socod iyo lughayn iyo waxa weeyaan dibujiid iyo lugooyo iyagaa ka shaqaynaya. Eedaa dadku ma wada laha, xadhka geel ma wada qabtaan. Haddee nuur naxarow ma qarbuuyo. Haddee wuxuu yidhi niman yahow, raggu eedda ma wada lehe, eedaa mucaaradkaa iska leh.
Sidee ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin dowladdu doorashay diyaar u tahay, guddidii waa la diyaariyey, waxa weeyaan wax walba waa la soo diyaariyey, guddidii waa la xareeyey, iyaguna waa isdoorteen. Dowladdii baaq dheer iyo baaq gaama waxay tihi doorashaynu qabanaynaa, dalku doorashuu dareerayaa. Madaxweynaha yidhi, ra-iisul wasaaraha yidhi, cid waliba waa tiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maadi baa yidhi, cid waliba waa tiri diyaar baa la yahay. Waxa weeyaan halkaa wixii ka dhaca ama dubudhaca ama waxa weeyaan dhiba ama waxa weeyaan is-afgarad waaya, mucaaradkaa leh. Sababtay ku leeyihin waxa waxaan ku sababaynaya mar haddii guddidii diideen, mar haddii heshiisyadii diideen, dee adeerow gari Ilaahay bay taqaanaa. Marka waxa weeyaan nimanka mucaaradka waxaan leenahay fadlan dadkaygii baa tihiin, inaa waantowdaan waa idiin wacanta, inaa waantowdaan, inaa quusateen. Dee anigu war malaa waa quusateen oo waxbaa idiin sheegay, waxa la yidhi siyaasadda ba kuma soo noqonaysaan. Haddee idinkaaba sidanaa u wadaan isisii, idinkaaba isu quus goynaya. Dee adeer waa sidaa arrinta.
Suldaan Cumar Cismaan, doorashada dalka waktigii loogu talagalay waxaan u malaynayaa in uu aada u kooban yahay xilliga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shaqada xilligan hortaala. Waxaa la rabay in xilligan uu dhisnaado baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka hadda jira bedeli lahaa. Shaqada hadda culus ee hortaala dowladda markaad isbarbardhig ku samaysid, ma lagu fulin karaa misleedahay?
Ha, guddidii waa diyaar, guddidii waa diyaar, qabanqaabadii waa diyaar, wax walba waa la qalabay, waa la diyaariyey, amnigii waa la sugay. Waxa weeyaan wax dhibani ma jiro. Haddaynu daacad ka nahay waa qabsan karaa.
Maxaa la dhisay baarlamaanka hadda jira? Baarlamaankii bedela lama haye, maxaa dhisan, noo sheeg.
Baarlamaanku waa diyaar, waa kuwii shalayta meesha ka wada hadlayay. Anigu qaar baan wadaa aan Canada iyo Maraykan ooga yeedho aqoon laho aan umalay qaranka Soomaaliya wax badan u qabanayaan. Waa wada diyaar, dadkii bedeli lahaa waa diyaar. Haddee waxa weeyaan qofkii dee nasiibkiisu siiye ee uu soo celiyana.
Sidee ku diyaarsan yihiin, noo sheeg.
Waxay ku diyaarsan yihiin aqoon ahaan iyo jirita ahaan iyo in la jeegareeyo, wixiiba waa ku diyaarsan yihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan horey waxa uu shaaciyey haddii baarlamaanka hadda jira baarlamaankii bedeli lahaa la keenin in ay ku khasban yihiin baarlamaanka hadda jira uu shaqeeyo.
Haddee waa diyaar, haddii ay diyaar yihiin oo diyaar u yihiin inay doorashada galaan oo tartamaan oo dadkii bedeli lahaa ee kuraasyada fadhiisa.
Waxay ku diyaarsan yihiin liis lagu soo qoray xildhibaanada iyo baarlamaanka cusub. Ma sidaasi miyaad ka wadaa, mise baarlamaanka waxaa loo marayaa habraacyadii horey baarlamaanada Soomaaliya lagu soo dooran jiray?
May, habraacyadii hore Soomaalida lagu soo dooran jiraa loo marayaa. Waayo maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii qorshihii dowladdu lahaa mucaaradku dib u celiyeen oo hankii ay lahayd ee one vote in la qabto, one man one vote la qabto, ayagu ay dib u celiyeen, waa tii la yidhi 2016-kii si laisku doortaa laisku dooranaya. Waxa weeyaan baarlamanku waa tartamayaan, kuwa joogaana qofkii dee anigu tanaasulaya ma aqaani dadkii, laakiin la tartami lahaa waa diyaar. Aniguba shan baan wadaa. Shan.
Shan baad wadaa.
Shan baan wadaa, wada aqoon-yahana oo rag iyo dumar bale. Soo maad garan.
Ma ku hanweyn tahay inay soo baxaan oo baarlamaanka?
Waxaan ku hanweynay inay soo baxaan oo weliba dalkale wax ka bedelaan oo wax badan qabtaan oo waxa weeyaan aragtida aan ka aaminsanahay oo dhan walba ka dhisan oo dhuuxooda iyo dhiigoodaba dadaanu baadhnay ah yahay, dhan walba ka dhisan, aqoon ahaan iyo lagjar ahaan iyo qaran ahaan iyo wadani ahaanba dhisan yaanu wadnaa.
Waa garta.
Hadda ka widhe waxaan aaminsanahay kuwaasi hadday qaranka u galaan.
Inuu qaranku dib u leegleegan doono, inuu dhidibka aasan doono. Waa in la helaa dad dhisan oo isku mabda ah oo muwaadinimadu ka dhab tahay oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka dhab tahay, oo aan hadhowto markay xilkooda waayaan aan mucaarad iyo wadamo shisheeye u cararay, oo waxa weeyaan ay ka dhab tahay ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedu iyo geedi socodkeedu. Ummad dhan bay mas-uul ka yihiin. War nin shalayto mas-uul ahaa oo xil qaaday oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay oo waxa weeyaan shisheeyaa la soo shiraya, alla ilah, waxaan umaleeyaa kaasi inuu qarankiina dayacay, shaqadiisiina dayacay, isaguna meel iskaga dhacay oo naaqusnimo ay ku tahay.
Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ay kulamo wada qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Sidee u aragta adiga?
Waa soo dhaweyneynaa. Hadlaayan heshiiyaan, hadlaayan heshiiyaan, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan se leenahay oo mucaaradka ama baaq dheer iyo baaq gaaban ba u diraya: walaalayaal soo dhawaada, walaalayaal soo dhawaada, mar koowaad iyo mar labaadba. Sababtoo ay tahay ma kala maarano, xilli ma joogno aynu ismacaaradno. Haddaad shalay xilka haysay oo maanta qof kaa firfircoon aad aragtay, dee inaad cidlo ka hinaasta maaha, inaad cidlo ka hinaastay maaha. Waxa weeyaan qofku waxay Soomaalida waxay tahay roobku fiintu roobka haya kama weyda, kasoo daaya ka weydaa. Waxaan u malaynayaa dadkaasi waxay la carcararayaan oo marba ay xidhka la gelayaan, waxay arkeen dad qaranka u daacada iyo aqoon-yahano iyo dad doonaya inay ummadda Soomaaliyeed meel gaadhsiiyaan bay arkeen. Dee dabadna waa ka ciideynaya, cadow ama ku cunaya ama ku ciideeya, inay qorshahooda sidaa yahay.
Suldaan, adi ma aaminsan tahay dowladda hadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo in mar kale talada dalka ay qaban karto? Ma aaminsan tahay?
Ha, maxaa u diidaya? Nasiibkiisuu qabaa, nasiibkiisuu qabaa, wax u diidaya ma laha. Haddee waxaan u malaynayaa anigu kollay raggii anigo aan cidna durayn, cidna maagayn, laakiin xaqiiqa marka laga hadlo waxaan odhan karaa waa nin qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ilaa Lawyacaddo ilaa Raaskaambooni isu keeni kara. Waa nin muwaadina. Fiiri, maaha hanti urursi. Waxa weeya ninkan Washington iyo America ka yimi, wuxuu u yimi ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii iyo sharafteedii siduu usoo celin lahaa. Anigu 100% siyaasaddiisa waa la dhacsana. Hadda eeg, ismanaan arag.
Maxil buu ku ballan?
Ismana naqaano.
Maxil buu hore kugu ballan?
Maya adeer, waxba ima ballan qaadin.
Haye.
Maya adeer.
Sidee ula dhacsan tahay?
Adeer, waxaan ula dhacsanahay siduu wax u maamulayo, siduu wax u maamulayo. Qofka uu dalkiisa u garan waayo inuu odhanayo dhaaf dalkiisa iyo dantiisa, dalkiisa iyo dadkiisa ka aan dani ugu jirin inuu odhanayo dhaaf ee shisheeyaha. Waa kii erye kii Qaramada Midoobay mariyey, Kenya waa kii naga bax. Hadda ma garata? Waxa weeyaan nin Soomaali waa u baahan tahay ninkaas oo kale.
Adi ma la kulantay madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, weli lama kulmin.
Qorshahaaga ma ku jirtaa inaad la kulantay?
Insha Allahu tacaala waa rajaynaya.
Haye, waxyaabaha aad
Talo weyn baan siin lahaa laakiin. Dee waa ka.
Talooyinka aad siinaysid oo inaad kala hadashid rabtid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cadaaladda. Reer waqooyigu waa isku tunto, cagtu ismari. Waa annagu markaanu isaaqnay sideed reer baanu nahay. Afar baa kuraasi haysta, afarna waxba ma haysta, anay dabadday taagan yihiin. Afar baa kuraasida ku fadhiya, aqal sare iyo aqal hoose, ilaa agaasimayaal, ilaa wasiiro, ilaa xildhibaano, ilaa sakateero, ilaa agaasimayaal, ilaa safiiro. Afartii kale reer Sheekh Isaaq oo weliba curadadiiya dabadday taagan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa cadaaladda ha la sugo, hoosna ha loo eego. Markaynu cadaalad helno yaynu jiraynaa. Cadaaladdu adeer waa qaali. Diinta doonta, dhaqaalaha doonta hayso, mar haddaan cadaaladi meesha iman waxba kama jiraan. Waa foog, waa wax la waa macnaha waa waxba kama jiraan. Laakiin cadaalad haddaynu la nimaadno waa jiraynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay cadaalad ayaa ninkaasi ku caan baxay, cadaalad buu ku caan baxay, cadaalad baa lagu sheegay. Cadaaladdu reer waqooyina ha loo cadaalad sameeyo. Ragga uu madaxda ka dhigay ee u matela waqooyi hoos ha u eegaan hawsha reer waqooyiga, weliba reer Sheekh Isaaq hoos ha u eegaan. Waxaa jira dad badan oo runtaa wacan wax badan qaranka u qaban lahaa oo maanta qaranka dibadda ka jooga oo aan madaxa soo gelin oo daacad u ah oo soomaalinimada iyo jiritaanka ay dhab ka tahay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waa mahadsan tahay, siyaasaddaada waa taageersanahay, Cadaaladna waa u baahannahay.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Somaliland iyo Soomaaliya hawsheedu waa socotaa, waana soconaysaa. Wax weyn layskuma hayo. Waqooyiga aniga ada reer waqooyi anaa ka imi. Dadka shacabkii midnimay diyaaru yihiin. Anigu reer waqooyi aniga ah, anaa u dhashay, anaa odaygoodiya. Isimyada iyo waxgarad waxa weeyaan intaa yare xukuumadda haysatee kubadda isu laadaysa, intaa yare xukunka haysa ee ku shaqaysanaysa dee waa waxaa laga waxay noqotay commerce bay noqotay baash waa lagu shaqay. Waxa weeyaan in yaroo ganacsadaa iyo midhan isimyaa oo salaadiina iyo waxa weeyaan in yaroo siyaasiyiina weeyi iyo in yaro jaaj garaynayaan oo ay leeyihiin xil baa laguu dhiibi doonaa, xil baan kuu dhiibaynaa, noo fadhi mooyaane. Dadku midnimuu doonaya, jiritaan buu doonaya. Weliba anagu aniga ahaan markaan iska soo qaado reer Burcaan ahay, Burco waxbarasho ma hayno. Haddee annaga horta caqibadii ugu weyn haddaan reer waqooyina annaga nagu dhacdo, baasboor ma helno oo caafimaad ma helno oo waxbarasho ma helno oo qofka xanuunsanaya barlizeega waxaa la odhanayaa haddaanu
Maxaa idinka hortaagan waxaasoo dhan aad sheegaysa hadda?
Dee maxaa naga hortaagan? Niman baa naga hortaagan maamulka, nimankaan lagu shaqaysanaya naga hortaagan.
Yaa?
Baasboor dalka lama keeni kara baa layihi.
Nimanka idinka hortaagan yaa?
Dee waa qoladan maamulka waqooyiga noo haysta. Madaxweynaha iyo dee inta la shaqeeya, inta dee ugu ku dhow dhowe, intaa dee halka xukuumaddaasa dee intaa yar isjaarj garaynaysaan kuu sheegayo. Waxa weeye waxaa la yidhi baasboor dalka lama keeni karo, baasboorkii Soomaaliya. Soomaalina waa nahay oo ilaa heer wasiir ilaa heer xildhibaan baasboor Soomaaliya jeebka ku haysta. Haddana waxaan anagina shacabkiina wax laleeyahay qaadanina.
Soo caqabad soo maaha?
Caqabad maahe, waa adhax jab. Kow, waxbarasho ma helo. Waxbarasho Ma helo, scholarship ma helo.
Ma heshiin.
Caafimaad ma helo. Iminka qofka xanuunsanaya barliseega ama baadiya laga soo qaado ama gobollada laga soo qaado, waxa weeye waxaa leeyahay haddaanu baasboor lahayn diyaarad lama saarayo, gaari baa lasoo saaraya, garow baa la keenaya tusaale ahaan, hudheel baa la dejinaya, baasboor baa loo dalbaya, gaadhigaa uu saaranya waa qof quyar baa la wadaya, hadduu doono habeen buu soo dhaxaya, baasboor baa la dalbaya, one week ama laba 2 week buu maqnaanaya, hudheel buu intaa deganaanaya, ila degaan maahe, ama dhibay ama noola, waa la soo wadaya. Haddana marka baasboorkii usoo baxo halkan baa la keenaya, Digfeer baa la geenaya, sariirtu waa 40, $45. Anaa keenay mid adeeri ah, aniga aygan baa keenay nin adeeri ah. Gaadhigu malaa wuxuu la soo socday habeen iyo badh, saasaa loo tukuminaya, kansar baa ku dhacay, halkaasaa laga soo wada, garoobaa la keenay. Waxbarasho ma hayno, dhalinyaradii halkan ay gacmaha luulaysaa oo isla hadlayaan.
Waxa eedaasoo dhan yaa iskale dusha lagu tuura?
Xukuumadda nimankaa xukunka noo haya waqooyiga eedaasoo dhan leh, xadhkigaal ma wada xidhaan, eedaa nimankaa saaran.
Oo madaxweynaha Somaliland ugu horey Muuse.
Madaxweynaha Muuse Bixi isagaa u horeeya lambar one ka ah iyo dee cidda uu xukumo, cidda ka amar qaada. Waxbarasho ma hayno oo dhalinyaradii waxay leedahay Xamar baa waxaa la yidhi scholarship laga helaa. Waxba imka aniga 40 ciyaalaa ii jooga oo tolkii oo laleeyahay suldaankii baan u tegaynaa laleeyahay halkan ii jooga. Xildhibaano melihi, meelaan ula dhaqaaqan garan maayo. Soo maad garan? Waxa weeyaan waxaan intaa leeyahay bal way hagaagina adeeri suga. Caafimaadkiina saasaanu ka nahay, waxbarashadiina saasaanu ka nahay, baasboorkiina saasaanu ka nahay.
In dalka
Dalkii waqooyiga la odhan jiray ama Somaliland la odhan jiray, alxaqiiqa marka laga hadlo culays weyn baa saaran. Cidna uma oga, ceello uma qodna.
Maad iska dulqaadaan culeyska aad sheegaysa?
Ilaahay ha laga dulqaado. Waxa weeyaan haddaad tidhaahdo dee waxa weeye anigu waqooyi waa ku noqday intaan halkan ka tegey.
Goorma kugu dambeysay Inaad waqooyi?
Iyo waqooyi ku noqday? Bardhood baan ka imi. Waa lay xidhay, jeelka u bayri baali. Hadda ma garatay?
Yaa ku xiray marka? Yaa amarkaas bixiyey?
Niyahow, horta adigu amarkaasi meelu ka yimiba aniga waxaa laygu yidhi qoladii koonfurta niman adigu dad baa ka shaqeeyey baa lay nimankii halkan airportka layga qabtay, jeelkaa lay wada, CID daa lay geeyey. Aniga dembi melihi, shacab baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, dadkaygu waa filiqsan yahay. Halkan baan deganay, xaafadan laya Bulxum iyo Madiina iyo xaafad Cibraan baa la odhan jiray. Halkan waa deganahay aniga reerkayga. Aniga waxaan ahay Suldaan Cumar Suldaan Cismaan Goodir, reer Goodir 150 qof baa Xamar joogta. Imanka nimankan dunadlah oo kale waa kuwa guryaha xaggan oo kale, ilaa Cabdicasiis iyo ilaa Bulxumi waa daadsan yahay, waa lay garanaya. Soo maad garan? Kilka shanaadna waa degaayo, dadkaygu waa degan yahay. Anu waxaan ku oday Soomaaliyeed baan ahay, way og tihiin reer waqoo waxaan ahay, allahuma salli caley hebel baan ahay. Muqdisho dadkayagaa degan.
Etoobiya dadkaygaa degan.
Meeqa beri xirneed?
Dee maalin quraan xidhna.
Hal maalina xirneed.
Ha, waxba dee waa lay waayey, kiisba waa lay waayey. Kiisba waa lay waayey. Waxaa laygu yidhi markaan ku anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, siyaasad dowladna uma shaqeeyo. Oday siyaasi dhaqan baan ahay, dhaqan Soomaaliyeed baan ahay. Dee niyahow, haddaad leedihiin ragga xadhiga waa u dawa, haddaa ay xidhaan, dee waxay la tahay inaan waktigayga sugayo maalintan soo baxana, dee waxay la tahay inaan aniguna markaa inaan waajibkayga marayo.
Hadda ma ku laabanaysaa mar kale?
Oo haddaan laabta miyaa igu haysta? Soo dadkayga ma joogo, dalkayga ma joogo.
Marka laguma xirayo.
Midnimadaabaan ka shaqaynayaa.
Ma ka baqaysi maya marka lagu xiro?
War anigu xadhig nin ka baqa ma ihiniyo. Rag baa 10 10 sano soo xidhnaada. Nin anigu xadhig ka baqa, adeer, ma ihi. Nin weyn baan ahay, jiritaan baan ahay, dadkaygi iyo reerkaygi baa ii heelan. Waxa weeyaan halkaa marka aan joogay ee aan waqooyiga tegey, waxaa la isweydiinayay hadduu Suldaan Goodir yimaado tolo maxaa la odhanaya? Markaasay qaar baa lahaa caaqilaa iyo tolka iyo familiga, oo hadduu yimaado yaa wax ku leh, bal cidda la hadashaanu eegnaa. Marka waxa weeyaan adeer, anigu oday reer baan ahay.
Muuse Biixi ma la hadasha adig, madaxweynaha Somaliland?
Maya. Aanu been ma sheegayo. Lama hadlin.
Laakiin inaad la kulantid qorshahaaga ku soo dhacday marka?
Niyahow, waxa weeyaan waagii hore ee anigu horta runtaa wacanaya kala xusbi baan ahay. Anigu wadani baan ahaa, golaa dhexaan ahaa. Dee waxa weeyaan nin waxa weeya ku jalaafeeyadoo kursigii kaa faramaroojiyey oo shaqadaadii kaa faramaroojiyey, dee la kulankiisa waa inaanu qiimo weyn lahayn. Anigana waa i garanayaa oo si wacan buu ii yaqaanaa. Oo campaigner baan ahaa oo campaignka anaaba haystay waqooyiga oo dhan ee wadani. Marka waxa weeyaan Muuse lama kulmin, kulankiisana xiise weyn uma qabo. Haddaan la kulmi lahaa waxaan odhan lahaa sidani adna kuma wacna, ummadiina uma wacna. Madaxweynow, sidani kuma wacna, ad ummadii iyo dalkiina uma wacna. Talaan siin lahaa. Inuu Ilaahay ku anfacana waa laga yaabaa, dee inuu iska gees marana waa laga yaabaa. Haddaan la kulmo intaasaan odhan lahaa, wax kale ma yidhaahdeen.
In dalka Soomaaliya in baasaboor loo qaato soo nasiib daro soo maahan markaad eegtid?
Nasiib darro weyn weey. Waa midaan adduunka lagu arag, waa mid ujeeddaa laga leeyahay. Waxani run maaha, waa riyo. Waxa weeyaan dal 30 sannadood ayaa nalalahaa ka soo kacay oo duunyadii luntay oo waxbarashadii luntay oo aqoontii luntay oo lalahaa aqoonsigiiba qariiba halkan buu yaalla, waanu soo aragnay, wixii waa isu soo gureen. 30 sanano dhalanteed ku noolay. Waxa weeyaan waa qalad ummad Soomaaliyeed in sharci loo kala qaato, in la kala qoqobo, in la kala xidhxidho. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay waa lagu kala shaqaysanaya, dad baa ku kala shaqaysanaya. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaa loo burburiyey iyo qarankii Soomaaliyeed inay rag ku shaqaystaan oo rag baa waxaan waday oo jaajgaraynayay. Hadda adeer ma garatay, oo doonaya inay birisaan noqdaan oo madaxweyneyaal noqdaan.
Soomaaliya iyo Somaliland oo mid ah oo midoobay goorma la helaa?
Qariib insha Allah, Ilahay idinkii waa qariib, waa dhowdahay, waa dhowdahay. Waxa weeyaan habeensan iyadoo haddaynu nool lahay iyada oo mida oo waxa weeyaan gaarigaad halkaa ka qaadato Lawicadda ku tegayso ama gaarigaa muuskaa Jamaame iyo Baydhabo intaa laga raro, isagoo oo aan isbaaro arag oo baadhitaan arag oo jeegarayn arag Hargeysa ku rogayo oo ka laga soo qaado ee xoola halkaa lagu rogayo yaad arki doontaa hadday.
Haddii madaxweynaha Somaliland aada noqon lahayd, sidee ula macaamili lahayd dowladda Soomaaliya hadda jirta?
Anigu ummadda Sooma waygaaga mar ummadda Soomaalida waa u talin lahaa, jid wanaagsan baan cagta u saari lahaa. Lacallaaba haddii Ilaahay ka dhigi lahaa waaba rabeeye. Niyaddayda waaba ku soo noqnoqotaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaan meel cagta u wada saari lahaa, cadaaladna ay heli lahayd, cadaalad.
Weligaa ma ku fikirti in Somaliland madaxweynaha ka noqotay?
Nacam. Nacam, waa ku fikiray oo ku ducaystay weliba. Intaan ku fikiray oo ku seexday oo ku soo toosay oo ku ducaystay.
Aad ducaysatay.
Ilaahayow, markaan ummaddii arkay.
Ma xiriirkaa jar lahayd mise dowladda si caadi a ula shaqeyn lahayd?
War Soomaali waa isku mid. Anigu halkan ubadkaygii baa jooga, kuwaan la dhashay baa jooga, kuwaan dhalay baa jooga. Waar markaan kala jarayo, Ilaahay kala gooye igama dhigo. Kala gooye Ilaahay igama dhigo. Nin kala gooye aana nin la shaqaysto wax la wadaaga Ilaahay igama dhigo. Waxaan jecelahay aniga goodiraa lay ahaa, waa nabad jecelahay, waa jiritaan jecelahay, waa midnimo jecelahay.
Waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, waxaa meelaha isbaarooyinka taagtaale la xaadho. Haddee nin waliba wuxuu iminka aaminsan yahay, uu leeyahay madaxweynaan ah, baarlamaan baan leeah, ra-iisul madaxweyne ku-xigeen uu meelaha ka leeyahay. Waxa oga wacan oo oga karaamo badan oo oga sharaf badan in ummadda Soomaaliyeed midowdo. Waayo, haddii maanta laysku soo kediyo, ninka hadhow ba odhay garoy fitada ay geegeela, waa ka carray, shadadiisu ka qaadanaya. Dadkii uu beenta u sheegayay, uu lahaa qaran baa tihin oo halkaasaynu joogayna, aqoonsi baynu helayna, haddii maanta laysku soo kediyo, shadadiisu qaadanaya, waa iska baxay, habeen madow uu baxay.
Aada umahadsan tahay. Guudaan akheera, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ahaa Suldaan Cumar Cismaan Goodir oo kamid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan isla falanqeyneynay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo tabashooyinka ay tabanayaan kooxaha mucaaradka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo waa Bere Cabdulle Muuse.